Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiina ku leeyahay inaan ilaalinno. Xaqulcibaada waatuu hadda shiiku ka hadlaay. Wax walba waxay ka bilowdaan cibaadada, tawxiidka kadib waa salaada. Nimaan tukani diin ma leh, wiiliyo gabar kuu doonaba ha ahaadee, ilaahna ma yaqaan, muslimna ma aha. Calaamadda ugu horreysa qofka lagu gartaa inuu muslim yahay waa salaada. Alcahdu baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ummad kastoo Ilaahay qur-aanka uu ku eedeeyey in badan waxaa lagu eedeeya ciddii la ammaanana salaad baa lagu ammaana, ciddii la eedeeyana salaad la'aan baa lagu eedeeya. Markii ambiyadii hore Ilaahay uu ka warramay iyo dadkii khayrka qabay, suuratu Maryama, ambiyadii iyo awliyadii Ilaahay, Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun. Waxa ugu horreeya ku xumaadeen muxuu noqday? Dad xun, dad xun baa ka haray baa Ilaahay yidhi ambiyadii hore. Khalf wax walba waxa ugu liita wey, waa markii raashinka iyo sharaabka iyo laga shubo weelka gufarka, waxa qurunka waxa ugu dambeeya gufarka hara. Dad xun baa dadkii hore ka haray baa Ilaahay yidhi. Waxa ugu horreeya ku xumaadeen waxay ahayd adaacu salaa, salaaddii bay dayaceen. Mardii salaadda la dayacana waxay tilmaan u tahay wax allaale wixii la faray oo dhan qofku inuu ka tago. Wattabacuu shahawaat, shahwadoodiina waa raaceen. Iyaduna waxay tilmaan u tahay wax allaale wixii Ilaahay xarimay inay iska dhex dabaasheen. Abaalkooda markaa wuxuu noqday fasawfa yalqawna haya. Ilahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Marka xagga Allahna xil baa ina ka saara. Allah subxaanahu ina rabbaka labilmirsaad, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, ina aladiina tadcuunahu aqrabu ilaykum min cunuqi raaxilatih, min axadikum min cunuqi raaxilatih. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waa ina muraaqabaynaya, xataa isha yar oo aad dabtid. Culimmadu waxay ku fasiraan yaclamu khaa'inat alacyun, tusaale ahaan qof baa guri soo galay, laguu marti qaaday, nin dhallinyaraa weeye, gabar baa ishiisu ku dhacday, markaas hadba wax yar saa leeyahay. Ilahay waa ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Iska badaa waxa isha lagu eega wamaa tukfi suduur, waxa qalbiguu qarinaya xataa Ilaahay ogyahay. Mar walba Ilaahay waa ina ilaalinaya. In qofka xaqa Ilaahay mar walba uu xusuusan yahay waa lagama maarmaan. Qoyskaba xaq mas-uuliyadiina ka saaranta, mas-uuliya can ilusra, aabbaha iyo hooyada xil baa kaa saaran, adduunkooda iyo akhiradoodaba inay hagaagaan. Caruurtaada haddii Ilaahay uu ku siiyo, walaalaha inaad ku tarbiyeysid qoyskaaga inay noqdaan dad iyaguna xilqaad ah oo adduunkooda iyo aakhiradooda wax maslaxadda ugu jiro garanaya, dantooda garanaya. Saasoo kale mujtamaca qofka, qof walba mas-uul buu ka yahay, xil baa ina ka saaran. Inaad mujtamacaaga u fikirtid maanta xaggee dadkeennii ku sugan yihiin. Meel kastoo aad madhid, xoolo kastoo aad heshid, aqoon kastoo aad baratid, magac kastoo aad yeelatid, maanta magacaagu waa Soomaali. Hadduu ii sheegay saaka nin shiikhu nala socday, waddankan muddo dheer baan ku noolayn, laakiin si kasta haddaan yeello muwaadin noqon weynay buu yidhi. Marna dadkii waddanka u dhashay lama mid noqon karno, iska dabiici ah. Magacaagu waa Soomaali. Soomaali maanta adduunyada xagee ka jooga? Marka dowladaha magacyadooda la qiimeeyo xagee ka joogtaa? Kategoriga qaa'imada meesha ugu hooseysaan kaga qoranta. Waa la yaab, qof xoogaa xoolaa helay ama isira aqoon baad leedahay ama madax baad noqotay, laakiin sida Soomaali maanta ay tahay raalli ka ah oo muftaaxul qalbi ah, ku seexda qalbi wanaag oo ku soo kaca habeenka markuu sariirta ku seexanaya aan galgalan, waa liidnimo. Maxaa yeelay waad aragteen baasboorro badanaaba Soomaaliya aad wadataan, karaamo iyo reer hebel baan ahay iyo nin fiican baan ahay iyo eerboorkaad kaga soo tagtaa. Markii baasboorkaaga la arko nin walba saasuu leeyahay, warnaga kaxay, waxa qiimo ma leh. Ogow maanta madaxweynaha Soomaaliya waa kula qiime, bilyaneerka Soomaaliya waa kula qiime, Aqoon-yahanka Soomaaliya waa kula qiime. Maxaa yeelay bini aadamka Ilaah baa kala ablaableeyey. Magacaas baad leedahay, magacii hadduu dhulka yaal keligaa sharaf ma yeelan kadhid, macna ma yeelan kadhid. Marka in ummadda loo fikiro, weliba dadkiina dhallinyarada ah oo jaamacadaha ku jira, waa jiilka keli ah ee laga rajaynayo inay ummaddii ay badbaadiyaan, Ilahay inuu ku badbaadiyo subxaana wa tacaala. Intii idinka horreysay waa fashilantay, xilkoodii kama soo bixin. Maxaa yeelay mas-uuliyadda saareed bay qaadi waaye. Naftoodii wax dana uma fekerin, mujtamacii kama fekerin, xaq Ilaahay lagama fekerin oo lama ilaalin. Maanta halkaa waxaa marisaa saacadaha kan bes yaa fikirkii noqday. Marka cidda la rabo ummadda inay badbaadiso Ilaahay idankiis idinka way. Xilkaa inaad qaadaan dhallinyaroy waa laydinka rabaa. Arrintaa yeesan hawlyari yeesan idinku dhaafin. Ciyaal macna ma leh, arrintu yeesan idinka noqonin. Waad ogtihiin Jabaan horumarka ay gaareen ee kacaanka warshadaha oo 1910-kii miyaahad markii ugu horreeyay adigu meelahaas hal wiil baa keenay. Oo sidaa uma idaan maqal, wiil keli ah. Arday badan buu soo diray boqorkii Jabaan, Yurub buu u soo diray. Wuxuu yidhi bal sirta motoorkan, ileen siru taqadum wuxuu ahaa geedkan motoorka markii la helay sideeda iyo ilbaxnimada adduunyadu ay qaraxday, geedkaas soo ogaadaa la yidhi, wax soo barta. Intooda kale jaamacadihii waxaa la galay fikriga ahaayo, waxa lagu dhigayayo nidaamiga ahaayo. Wiil baa waxaa qalbiga kaga dheganeed yar geedka motoorka ah baro. Ofishiin buu tegey meeshii raggii kale ay aadeen iyagu, maxaan ku idhaahdaa jaamacadihii. Motoor buu helay, waa furfuray kulligiis, boolbool buu u kala tuuray, dabeedna waa xirxiray. Weliba inuu gurigiisa intuu soo qaaday gurigiisa keenaan mal intuu soo gatay, waa xirxiray, waa istaaray vem. Maraa kadib wuxuu isku dayay bir walba inuu sameeyo, ilaa uu bir walba inuu sameeyo awooduu u yeeshay. Waagaasaa boqorkii Jabaan intuu maqlay markab dhan miyuu usoo diray mise kolleyba waxbuu usoo diray. Wiilkaas baa keenay kacaanka warshaduhu inuu ka dilaaco Jabaan, baabuurtii inay sameeyaan. Qof walba marka innagayna ka mid ah mas-uuliyadda saaran waa inuu qaado. Halkaa waxayna dhigay xil ima saara weeye. Qof waliba naftiisa keli ah, haddaadan mujtamacaa ka fikrinna naftaada keliya wax ma tari kadhid. Qofku naftiisa waa inuu u sabraa, waa inuu gaajoodaa, wakhti waa inuu bixiyaa, xoog waa inuu bixiyaa, aqoon waa inuu bixiyaa, sidii mujtamaciisu u badbaadi lahaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walba shaquu leeyahay, shaqadaa la inoo diray qof kastoo ka mid ihi walaalayaalow ha ka soo baxo. Waddankii waa laydinka sugayaa, xil culus baa idin saaran. Maalintii aad ku soo laabataan dad hami leh oo ummaddii inay wax u qabtaan diyaar u ah, oo inay runta sheegaan diyaar u ah, wixii saxsanna waa saxsan yihiin. Haddaan Soomaalina waxyaalaha halkaa ina dhigay waxaa ka mid ah run baan la isu sheegin. Ninkiiyo khaldan baa la leeyahay, maye waa fiican yahay, ra'yi buu leeyahay, taluu leeyahay, maxaan ku idhahda waka ah ama qabiil ha ahaato ama danaysi gaara ha ahaato, kii waddanka burburinayey baa la leeyahay maya xorriyaddiisa fikirkiisa, war maxaaba meeshii yaalla la mucaarada, waxbaba ma yaalliine. Horta bal aan fadhiisanno, miyirku ha soo laabto, magaca ha soo laabto. Waxaan maqlay maanta mara badan mucaarad baa Soomaali ka jira. War maxaa mucaarada? Waxba ma jiraanbe, waaba ziiraanba joognaa. Horta bal ziirada aan ka soo kacno. Laakiin in mucaaradkii ka jiray Maraykan iyo Yurub iyo maxaan ku idhaahdaay dowlado dhismay fikirkii mucaaradka ka jiray inaan idhaahdo meelaan waxba ka jirin baa aniguna xuquuq ku raadsanaya, waxba inoo socon mayaan. Waxaan uga jeedaa mas-uuliyaddaas ina wada saaran qof walbo ina ka mida Ilaahay kaga cabsado. Naftaada Keligaaba Ilaahay lagu horgeynayaa, qof walbana keligiis baa Ilaahay la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa naftaada tadhay, mujtamacaaga waxaa tadhay, ummadaada waxaa tadhay. Xadiis saxiixa waa tii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Innagu dadka in badan cibaadada waxay u haystaan salaada iyo soonka iyo sakada iyo, waa run, cibaadaadka Ilahay kuwa ugu fadli badan waaye, laakiin waxyaalaha aad iyaguna u fadli badan oo cibaadaadka waxaa ka mid mujtamaca in wax loo qabto, in loo fekero. Aayaddii aayat alxuquuq alcashara, suurat nisa, bal soo qabo: wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. 10 xaq bay sheegtay, soo maaha? Xaqaas Ilaahay mooye inta kale bini aadam baa lagu anfacaya. Soo sidaa maxaa ku xiga? Wabilwaalidayni ixsaanan, haye, wabidilqurbaa walyataama waalmasaakiini waljaari di lqurbaa waljaari aljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. War sagaalkii kale xaq maxay noqdeen? Soo bulshada dad ka mida ma noqon, ilaa aan cidba laga teginbaba. Haddaan Soomaalina xagee ku ilowni? Qofku wuxuu le keligaa masaajid gelayaho, waa tukanayaayo, waa kaasoo waa fiican tahay, waa loo baahan yahay. Salaaddu waa rukniga labaad ugu weyn Ilaahay wax lagu caabudo. Laakiin haddaad ilowdid xaqii mujtamacu uu kugu lahaa, see loo badbaadaya?